بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض، بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 20aad ee suurat Alxaqaafa. Darsigu aayaddaa unbuu ka kooban yahay. Rabbi wuxuu yidhi: wa yowma maalin xus yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala annaari naarta loo bandhigayo oo lagu odhanhayo: adhabtum waa tagsiiseen oo waad soo qaadateen tayibaatikum wanaagyadiinnii fii xayaatikum noloshiinnii addunyaa adduunyada, wastamtactum waad ku soo raaxaysateen bihaa tayibaadkii nicmooyinkii adduunyadaad ku soo raaxaysateen. Falyowma maantase tujzowna waxaa la idinku abaalmarin cadaabalhuuni cadaabkii dulliga bimaa kuntum ahaantiinni aad ahaydeen darteed tastakbiruuna kuwa isku kibriya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la'aan baa iskibriseen, wa bimaa kuntum ahaantiinni aad ahaydeen darteed tafsuquuna kuwa daacada alla ka baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ka dhex baxay oo macsiyo ku dhex jira. Rabbi wuxuu leeyahay: wa yowma yucradu aladiina kafaruu. Yowmadaasi ficil usoo qadaro, wadkur yowma yucradu aladiina kafaruu. Waxaad xustaa oo dadka u sheegtaa ood uga sheekaysaa ahwaasheeda maalinta gaalada naarta loo bandhigayo. Markaasaa lagu odhanhayaa: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya. Waxaad tagsiiseen oo aad soo isticmaasheen oo aad soo dhammaysateen oo idaan waxba horay uga soo sahaya ka soo qaadanin wanaagyadiinna noloshiina adduunka. Waa khabariya markaa oo loo sheegayo ay laleeyahay maanta meeshan aad joogtaan ee aakhiro ah wax idiin yaalloon cadaabalhuun ahayn ma jiro. Noloshiinni adduunyada waxaad ku soo dhammaysateen ood ku soo tagsiiseen waxii wanaag ahaa, waad ku soo raaxaysateen intii idiin suurta gashay. Maantase cadaabalhuun baa idin yaalla. Adhabtumtaas khabaryada bay ku soo aroortay see u muuqata iyadoo istifhaam oo adhabtum ma waxaad soo tagsiiseen oo soo dhammaysateen soo ma aha ood soo halaagteen wanaagyadiinna iyo nicmooyinkii adduunyada, oo laga wado su-aashaa su-aal tawbiikh wata'niib baa la yidhaha. Qof marka lacanaya saasaa yeeshay soo ma aha dayibaadkiinni wixii wanaag ahaa ee aad soo aadi oo dhan adduunyada unbaad kusoo dhammaysateen soo maha, iyadii waad kusoo raaxaysateen adduunyadii. Saa lagama wado kolkaas su-aashaas ama kolkii khabar laga dhigayaba adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya, waxaad kusoo dhammaysateen soo ma aha wanaagyadiinna, macnaha nicmooyinkii adduunyada unbaad kusoo dhammaysateen kusoo raaxaysateen. Aakhira waxba maydaan u kaydsanin, waxba maydaan soo dirsanin, maydaan soo cibaadaysanin, maydaan soo sadqaysanin. Khayrkii adduunyada laga soo qaadan lahaa ee aakhira lagu kaydsan lahaa oo dhan maydaan soo samaysanin oo gaalada ahaydana adduunyada unbaad ku kaaftoon waraduu bilxayaati dunya soo ma ah, oo istifhaamka la muujiyo. Marka qiraa'ada jumhuurta oo istifhaamka laga tago hamsadana oo adhabtum la yidhaah, yaa laba macno markaa ku bannaano: in khabariye laga dhigo la yidhaho meeshan waxba idinma yaaleen, wixii wanaag ahaa adduunyada baad kusoo qaadateen, iyo inuu u qadaran yahay mar labaad istifhaamkiyo isagoo hamsadu xadfan tahay. Waa sida Dabarigu qabe. Macnuhu waxaa weeye uun waxaa la odhanayaa meeshan waxba idinma yaalle, waad soo dhamaysateen sooma. Labada qiro macnahooda isdhamaystiraya. Meeshan waxba idinma yaalla khayr, wixii wanaag waad soo dhamaysateen sooma, waad soo dhamaysateen. Adduunyada baad intaad adduunyada kusoo qaadateen baa inba idinku dhamaatay. Taa lagama wado adduunka markay joogaan keligood inay raaxaystaan. Gaal iyo muslimba Allahu raxmaan addunya weeyo, gaal iyo muslimba wuu naxariistaa, waa la wada nicmaysan yahay. Inta muslimiintu qaybsan yihiin bay gaaladan u qaybsan yihiin. Qani bay leeyihiin, faqiir bay leeyihiin, mutawasit bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, raciyay leeyihiin. Intaana muslimiintu waa yihiin. Marka laakiin iyaga waxaa loo leeyahay adduunyada baad ku soo raaxaysateen. Kolka aakhiro loo fiiriyo, xataa gaalka adduunyada ugu shidada badan ee ugu faqiirsan Ee ugu dhibaato badan marka aakhiro loo fiiriyo, adduunya raaxay u noqonaysaa. Marka wixii raaxa ahaa iyo dayibaad iyo wanaag adduunyada inaad ku nooshahay, ood neefsato, hawadeeda qaadato, ood seexato, oo cirkeedu kaa horeeyo, yani saxansaxadeeda aad carfisato, iyo intaasaa raaxa kugu filan hataa wax kale o dhan haddaad weydo. Laakiin waxaa laleeyahay wixii khayr aad heli karteeni waa intiin adduunyada un dheh, tanna cadaab alhuun. Cadaab alhuunkaasi waa idaafatu lmawsuuf ilaa sifatihi. Tujzawna alcadaaba alhuuna, tujzawna alcadaaba alhuuna, cadaabkii dulliga, cadaabkii dulliga ahaa ee qofka lagu cadaabeeyey, lagu cadaabo dullaynayey, yaa maanta laydinku abaalmarinaya. Aakhira taa unbaa idin yaalla. Ilaahay wuxuu ku cileeyey cadaabkaas lagu abaalmarinhayo laba arrimood oo adduunyada markii ay joogeen oo ay soo sameeyeen, oo midi uu yahay macsiyo qalbiya, macsiyo qalbiga ka timid, midna uu yahay macsiyo oo ka timid jawaarixda oo la sameeyey. Midda qalbiga ka timid waxaa weeye alistikbaar bimaa kuntum tastakbiruun. Waxaa weeye qofku iska kibriya xaqi, kibriguna qalbigu kasoo fulaa, waa dambulqalbi kaasi, alistikbaar watarafuc. Markaas waa qalbiga kaka soo fulay oo kufriga iyo kibriga iyo kulli qalbigu marka hore ka yimaada. Ka labaadna waa fusuuq, oo isaga waxaa laga wadaa khuruujun can itaaca, oo daacadii oo laga baxo, macsiyadii markaa lagu dhaqaaqay. Kaasina waxaa weeye waa dembi oo dembuljawaarix ah, oo xumaantii qofkii uu sameeyo, yani jirkiisi ku sameeyo, yani macaasidii qofku uu baraktigarinayay laga wado ee xumaan tahay, wax la cabiya, wax la cuniyo, wax la sameeyaba, iyo wax la arkiyo, wax la dhegeysta. Taasina waa fusuuqi, oo macnaha waa khuruuj can taacati illaahi, waana dembul jawaarix weeyaan. Labadaasoo laysku daray baad adduunyada kusoo dhammaysateen. Haddana wixii idiin soo hadhay mar haddayda adduunyadii sahay usoo qaadanin, oo adduunka waxa yaallo oo dhan waxaa kaa anfacaya keliya aliimaan walcamal saalix. Labada qofkan wadina aakhiro tagaayo wuxuu yaallaayo waa naarun. Saasaa laleeyahay. Marka saasaa idinku dhacday oo wixii adduunyada kusoo hesheen unbaa uun idiin dayibaada aakhiro, laakiin sharkaasaa idin yaalla. Nacuudu billaahi min alcadaab. Lagama wado marka mu'minka inaysan u bannaanin inuu raaxaysto, maya. Waxa ugu wanaagsan, dharka ugu wanaagsan inaad qaadato hadday xalaal yihiin, cuntada ugu wanaagsan inaad cunto hadday xalaal tahay, guriga ugu wanaagsan iyo sariirta wanaagsan inaad seexato aad yeelato, geedka ugu wanaagsan inaad yeelato, laguma diidano. Waxaa laga rabaa un laba arrimood: inaad si xalaala kusoo kasbato, si xalaalana oo masraaf ku jirna u isticmaasho, xaqii lagugu lahaana aad gudato. Inta haddaad la timaado, istamtic biha. Yani ilah subxana qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min alrizqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Wadkur xus yowma maalinka yucradu aladiina kuwii loo bandhigaya kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta loo bandhigayo. Naarti baa loo bandhigayaa oo qaadanaysa. Waxaa lagu odhan: adhabtum waad tagsiiseen oo waad soo dhammaysateen tayibaatikum wanaagyadiinnii fii xayaatikum noloshiinnii addunyaa ee adduunyada. Ama adhabtuma waxaad soo dhammayseen tayibaatikum wanaagyadiinnii oo dhan fii xayaatikum noloshiinnii addunyaa ee adduunyada ahaa. Wastamtactum waadna kusoo raaxaysateen soomaha bihaa tayibaadkii. Aakhirana waxumaydan usoo qaadan aliimaani wacamal saalix, soo maha? Waa tawbiiq iyo canaan wey. Falyowma maanta tujzawna laydinku abaalmarin cadaabalhuuni, cadaabkii dulliga, bimaa kuntum ahaantiinni aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa isku kibriya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq la-aan iskibriya aad ahaydeen. Wa bimaa kuntum ahaantiinni aad ahaydeen darteed tafsuquuna kuwa daacada ilaahay ka baxa, iyaduna xaq la-aan aad daacada alle uga baxdaysan. Yani kibirka oo xaqa adduunyada la isku kibriya mar walba waa dulmi, fusuuquna mar walba waa dulmi iyo waa xaraam weeyaan. Maanaa wa bimaa kuntum ahaantiina darteed tafsuquuna kuwa daacada alle ka baxay, kharajuu can daacati illaahi ay ahaayeen. Markaasa labadaas dembi oo midna qalbiga yahay, midna uu yahay xubnaha laga baraatigareeyo, labadaasay la yimideen. Abaalkiina wuxuu noqday in naarta cadaab alhuuni lagu abaalmariyo. Nacuudu billahi min alcadaab. Wa sala allahu wasalam calaa muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.